Asxaabta, soo dhawaada. Koobkii adduunka waa soo gabagaboobay, semifinal oo maraa, meesha u macaaneed oo maraa, meel la wada sugaayey. Kooxahan soo wadamadan soo baxayna waa la wada sugaayey. Sideed wadanaa soo baxday. Belgium iyo Switzerland iyo Morocco iyo Norway inay soo baxda ma fiicneen. Semifinalka afartan koox ayay ku fiicneed. Caawa waxaa la dheelaa markaa kulanka u horreeyay semifinalka lugta koowaad. Yacni laba ciyaar le waa ciyaarta koowaad la dheela, ciyaarta labaadna habeen dambe la dheelaa. Waxaa dheeli doono Faransa iyo Spain. Faransa iyo Spain, saa ognahay, Faransa beryan wax waay, xaaladda horta waa ku xumeed. Faransa waa la garaacayay. Midda kale, Yamal iyo markay iska hor imaadaan ninkii Mbappe ahay, Mbappe waa la garaacayay. Real Madrid hadday tahay iyo Faransiiska hadday tahay, meel walba Yuurihii koob, maxaa la dhahay, nationalka kii oo Yurub dhexdeeda la dhigayay, UEFA Nationska, World Cupki hadda waa kana. Marka waxa waaye luuqluuqyo badana lagu soo jilciyey ninkii oo Mbappe ahay. Spain waagii hore, sidaa ognahay, ayadaa la garaaci jiray oo 2006dii ayagoo ilmo watay Faransiiska hor imaadeen. Macalinka Faransiiska Domenech wuu qoslay waagaas, wuxuu dhahay: "Anaa ilmo iga hor keenaysiin oo ciyaalka yariiska waa garaacayo." Dhahay gool ay la hormareen, 3-1 lagu dhuftay. Zidane iyo Ribery iyo Malouda miya mase Henry ka dhaliyeen, 3-1 lagu dhuftay. Laakiin wixii ka dambeeyey Spain waa soo xoogeysatay. Spainna waa la iska celi la'yahay, fiiriya dadka garaacayeen. Kulanka caawa koobkan adduunka labadoodaba xaalado fiican ay kusoo socdeen. Spain gool lagama dhalin. Waxa waaye hadda kulankii u dambeeyey bisa hal gool laga dhaliyay oo Belgiumka. Inta ciyaaray soo dhalay gool lagama dhalin. Marka waxa waaye warkaa lasku soo duubee, Spain iyo Faransa ayaa fiicnay, Faransiiska fiicnay. Faransiiska bandhigooda cajiib u ahay, laakiin Spain bandhigeeda cajiib ma ahayn. Spain waxay iska ahayd naadi iska tacbaana oo ishaag waxay iska ahaayeen xarsha madax ku socdo, mar badinayo, mar laga badinayo, marba si ay ahaayeen Spain. Laakiin Faransiiska waxay ahaayeen team aad u xoog badan ay ahaayeen. Weerarka siiba weerarka dhexdooda waxa waaye banooni dhisidii ku fiicnaa, laakiin banooni raacashadooda oo ka ahayd difaacooda Saliba iyo ninka Allahi Kounde iyo Upamecano iyo waxa waaye dabay ahaayeen. Xataa yarkii waa iska fadhiiseenoo Hernandez ahay, waxay kasoo dhigaan geedka Luis Digne oo hadda ku biiray Paris. Marka nimanka Allahi Faransiiska iyo Spain, aniga rijaal ahaan kulanka caawa Spain rijaal Faransa waa laga adagyahay. Spain khatar waaye. Labada macalin waxa waaye laba macalin oo khatara. Marka macalimiinta gadaal uga hadli doonaayo kulanka natiijadiis maxaa rijaal u dhahay, maxaa ku socdaalinay? Adinkana fakarkiina, ana fakarkayga. Aniga waxaa leeyahay Spain iyo Faransa, Spaina badis badneed baryahan dambe, Spaina kacsaneed, Spaina shineed. Spaina ma ku celi kartaan? Sidii ma ku celi kartaan mase ma ku celi kartaan? Aniga rijaal ahaan Faransiiska iyo Spain waxaa badi doonto Faransiiska. Faransiiska weerarkooda haddii la celiyo, qof walba waa la celinaa. Faransiiska afarta weerarka u taagan weerar mucjisaa waay. Banooni waa laska badi karaa, waa la garaaci karaa, laakiin ani natiijadeyda Faransiiska markaa fiiriye, Faransiiska koobka adduunka dadka wadamada dheelaya iyo afarta isku soo hortaa wadanka xoog badan waa. Ani ma taageersani, ani Ingiriisaa taageersanahay, laakiin way xoogan yihiin, aad iyo xoogan yihiin Faransiiska. Marka kulanka caawa waxaa leeyahay Mbappe wuu badinaa, gool dhalintiisana wuu sii wadanaa. Ma celi doonaan Laporte iyo cunugii yaraayo ahay difaaci Barcelona. Marka Faransiis aa badi doono, Faransiis aa badi doono. Warka macadoo igu qaata. Habeen dambe Ingiriis iyo waxaa dheeli doono, ani waxayga isku duub waay, caawa anay sii siinaa. Ingiriis iyo waxaa dheeli doono iyo Argentine. Ingiriis Argentine ani laba kulan koob adduun taariikhda fiirsaday. 98diina waa isku aadeen oo rigoor rigoore Ingiriiska lagu reebay, ciyaar 2-2 ku dhamaatay. David Beckham roose ka qaadanayay. Xataa ciyaartaas waxa waaye aniga koobkaas adduunka, koobka adduunka bilaaway ahayd, koobka adduunka bilaaway 2002dana waa isqabteen, koobka adduunka ku xigo isqabteenoo groupka Argentina lagu reebay 1-0. David Beckham rigoore ka dhaliyey. Waxaa kasoo baxeen Sweden iyo Ingiriiska kasoo baxeen, Nigeria Argentina group ku hareen, groupka ku hareen. Xataa waa xooganay Batistuta, adduunya waa wateen Crespo. Marka waxa waaye labadaas kulan fiirsaday. Hadda Ingiriisi weli isma qaban, Argentina hadda isqabteen koob adduun. Ninkii ahay isheeg Messi weli raggan ka hor maahan. Dadka Ingiriis ku dheelayo Messi hadda maba yaqaanaanba, waayo ciyaar baashaal uma bixin, koob uma bixin, Messi maba naqaaniya taagan. Ani Ingiriiska taageersanahay, waa i ogtihiin. Argentina waa iska tacbaan, hal Messi waaye. Argentina dhan hal Messi waaye.
Ingiriiska Jude Bellingham iyo Kane ninka ahaya ugu fiican. Dhexda Argentina iyo dhexda Ingiriiska qaab waay, raacasho waaye, baloon dhisid badan ma jirto, aqoon badan oo maanta baasi kaa dhex bixinayaan ma jirto. Labadoodaba afarta Argentina u taagan iyo labada nin oo Ingiriiska u taagan oo Declan Rice iyo markii la fiiriyo Andersona isku qaab waay, waa raacasho iyo jibis iyo qababac waay. Game adagaa ka dhici doona, xataa Messi inuu dhexdaas ku wareeraa ka baqaa. Ninka ah Jude Bellingham ayay dheer yihiin. Jude Bellingham dhexda uu Ingiriisku taagan yahay, Argentina kaasaa la dheeryahay. Kaas raacashadiisana waa fiican tahay, dhaliskiisana waa fiican yahay, wuuna ku raacana, wuu kaa dhalina. Argentina weerarkeeda xoogan, David baalki Alvarez iyo ninka ah Messi iyo markii Martinez la fiiriyo, saddex nin oo aad u fiican waaye, kuwaasaa shaqaysan karo. Markii si loo fiiriyo Ingiriiska difaacooda taftafa maahan, laakiin ciyaar laisku murxi doono waaye. Ani gamekaas waxaa leeyahay Ingiriisa final tegi doono. Finaalka Ingiriis iyo waxaa isku imaan doono Faransiis. Dhanka macalimiinta, macalinka Argentina horta aqoon badan ma ku jirto, igu toostoy waaye. Macalinka Argentina aqoon badan ammaantay isdhahay aqoona ku jirto ma uga jeedi. Macalinka Ingiriiska laftigiisa waa nin bita badan, bitigiisa ku socdaa, waa nin bita badan oo yacni go-aanku qaato a u tooso badanaa. Chelsea oo gabgabo wuxuu u qaaday geedkii, Man City la aragtay inuu khatar ku qaaday. Hadda Ingiriis isreebkiina waa fiicnay, koobka adduunkana semifinal oo keenay. Southgate waxaa sameysay waa sameeyaa Allah, semifinal miyuu ku fahmin? Ha haddaa ku dhaafa final tagaa. Macalinka Faransiiska macalinka ugu khibrada badan waayo inta dheelayso afarta macalin. Euro wuxuu keenay final, waa laga qaaday, Portugiis qaaday. Koob adduun wuxuu keenay final, wuu qaaday. Koob adduun wuxuu keenay final, waa laga qaaday. Koob adduun hadda wuxuu keenayaa semifinal, inuu final u gudbana waa badan tahay. Macalin Deschamps macalinka ugu waayay aragsan, ugu khibrada badan, ugu khatarsan waaye. Macalinka Spain macalin waxa waaye dadaalkiisa ma xumo. Spain waa shidan tahay, Euro usoo qaaday, waa dadaalaya, ma xumo, waa xun yahay ma ku dhahayay, laakiin ilmo yaroo iska soo wataa, laakiin ma gaaraan saddexdii horta Deschamps ma gaaraan. Deschamps macalin ku fiican waaye. Marka aniga warka waxaan igu soo gabagabaynaa, ama mucaarad noqdo ama muxaafid noqdo, ciyaaryahan ku fiican oo koobka adduunka dheelayo inta hartay inta joogto waa Messi. Tiimka u fiicanna waa Faransa, tiimka u fiican waa Faransiiska. Tiimka koobka adduunka ku guuleysan doona waa Ingiriis. Nagu kala wadaan leeyahay koobkan saddexda libaax magaalada London laga soo dejinaa. Anuu rijaal hadalkaas dhahay, caawa Faransa soo baxayso, habeen dambena Spain. Waa saadaasheeda leh, wax Ilaahay qoro ayaa dhici doona, laakiin ani saadaasheeda waay. Banooni wax walbaa ka dhici doono. FIFA England iyo Faransa koobka adduunka finaalka markii lamaadana, FIFA England iyo saddexda libaax, Bukayo Saka, Declan Rice, Madueke, Eze, ayagoo horyaal Premier League champion iyo World Cup champion noqon doonaan.